Abibakar nin muslim oo hantiilaa buu ahaan jiray. Wuxuu kaloo ahaa muslimiinta dadka ugu waxbixin badan. Waa kii Cumar lahaa, maalin baa is idhi la baratano, waxaan is idhi maanta xoolaad haysataa intaad laba u kala qaybiso nuskeen. Dabeetana waan imo Abibakar, waxaa la yidhi maxaad keentay xoolahagiyo wixiiba buu yidhi. Carruurtii maxaad uga timi? Ilaah iyo rasuulkii buu yidhi. Maalintaasaan go'aansaday buu yidhi inaan ninkan gaadhayn oo dib ula baratamin, aniguna nus baan meesha la socdaa buu leeyay, isna wixiisiiba uu keenay. Marka wuxuu ahaa nin aad u deeq badan Abibakar oo muslimiinta wax siiya. Mistax iyo hooyadiiba markaa isagaa biilin jiray Abibakar. Markaa maxaa wada haysta? Waxaa wada haysta nin uu isagu quudiyo oo isagii haddana dacaayadaynaya reerkii, nin uu tol iyo qaraabo yihiinoo waalid uu yahay oo isagii dacaayadaynaya, nin muslim oo muhaajir oo badariya oo intaasoo dhan diin soo wada galeen oo haddana isaga reerkiisii sheegaya. Abibakar masaladii uu qaadan kari waayey. Marka Ilaahay Qur-aan soo dejiye la tilmaamay in arrinku saa yahay, Abibakar way ku adkaatay inuu liqo ninkan arrinkiisa. Ninka intaasoo dhan midnaba xeerin waayey, islaamnimo igu soo dhaafay buu leeyahy, ee tol iyo qaraabo soo dhaafay, ee wax siinaye waxsiintii soo dhaafay, maxaad yeeli lahayd? Abubakar wax kale ku samayn maayo buu yidhi, wax dambe ku siin maayo buu yidhi, ina kala kaxee, anigu shilin dambe oo aan leeyahay siin maayo, una saa inugu kala kaxee buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy waar ha cafiyaan oo ha ka jeestaan oo ha dhaafaan. Abubakar iyo cidda lamida baa la leeyahy, dadka cafiya oo sawti taa laygu sameeyey, taa laygu sameeyey, taa miyaan cafiyi karaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahy alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Tirsa adna imisumaad Ilaahay gaf ka gashaa? Sooma jeclid inaad bal lagu dhaafo? Imisumaad dembi gashay markaad tiriso, kan waad gasho, kan waad gasho, kan waad gasho, haddana yaa rabbi unbaad leedaho gacmahaad kor u taagaysaa, ma quusatid. Maalin walba waad qasaysaa, laakiin haddana Ilaahayow ii dhaaf baad leedahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy idinba waa jeceshin kaa iga gashaan. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku quudiya, kownka isagaa iska leh, nimcadaad haysato dhan isagaa iska leh. Halkaad u shukri naqi lahayd baad macsi ku samaysay wixii uu ku siiye o dhan, haddana quusan mayna, yaa rabbi baan leenahay oo waa baryaynaa. Ilahay wuxuu leey daan baanoo intaasoo dhan idin siiyey oo waxaasoo nimca idin siiyey ayaa rabtaan inaan kiina dhaafo. Idan alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilahay yidhi. Cilladu waa tatan waliyacfuu baa la yidhi, waxaas aad tirsanaysa o dhan Abibakarow, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyaydan jeclayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala in Alla dembigiina dhaafo? Dabcan waa jecelyay. Abibakar markaasba wuxuu yidhi biilkiisiina hala siiyo bes, khalaas, waa cafiyey, biilkii uu siin jiray iyo wixii oo dhanna wuu ogolaaday. Yani waxaa la rabaa haddii mujtamaca midba mid ka aargoosto, fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi waa jirta. Walaman sabara baa Ilaahay yidhi. Inta dambe dadku iska dhamaraa lama akriyo. Walaman sabara wagafara inta dambe ka muhiimsan. Asalku waxa weeyaan qofku xaqiisii wuu leeyahy, laakiin ummadi ana iga goo kuma wada noolaato. Hadduu qof walo ummadda ka tirsan uu yidhaha ana intayda halay gooyo, waxba soo hadhi maaya. Ummad marka la rabo inay ummad noqoto jirto, wayna jiraan dad qalbi weyn leh oo ummaddan hogaaminaya, wax cafiyi kara, dad wax cafiyi kara oo wax dhaafi kara waa inay jiraan. Dad wixii gaadhay aakhira u xisaabtamaya waa inay jiraan. Inta aad leedahay waa ninkii waxaa berigaa igu sameeyna, dee waxba maad cafinin oo adiga wado una sheeganaye. Waxay ahayd in la iscafiyo oo dadku ay dadka cafiyaan. Walidalik marka la rabo ummadi inay jirto, Nebi Maxamed maxaa lagu sameeyey salawaatu Allahi wasalaamu calayh? Waa la dilay, waa la maagay, waa la dhacay, waa la boobay, wax walba waa lagu sameeyey. Reer Maka muxuu sameeyey? Waa uu yimi. Culamaai taariikhsay sheegayaan, Abu Cubayda suu sheegayo fatxu Maka markuu ka warramayo, wuxuu akhriyey buu yidhi weedhi ahayd nebigu laa tasriiba calaykum alyawm yakfir Allahu lakum. Waa in kasta uu mursal yahay, laakiin sanad xasanu kusoo arooray oo mursala. Antum tulaqaaguma asixin bay culamaa alxadiis yidhaha, laakiin waaqic ilamri wuxuu sheegaya inuu dadkii cafiyey. Dhowr qof buu yidhi haddaad ka heshaan sitaar ilkacba xataa iyagoo ku duuduuban dila. Dhowrkii xataa afar meelahaas bay ahaayeen, qaar kuwa caynkaa yidhi oo la wadaa loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi mar haddaa i keenteen da iska cafiya, sii daaya. Kuwa caynkaa nebigu ku lahaa ayaa Cusmaan mid keenay, Cikrama bn Abi Jahl baa la keenay, waa iska dhaafay. Kuwa lahaa xataa iyagoo Kacbada daaheeda haysta haddaa aragtaan dila. Markii loo keenay waa sii daayay nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Saa awgeed baa Xadiidkii Bukhaari waa kii tilmaamayey man taqama linafsihi abada, Nebi Moxamed weligiiba wax isaga la yeelay inaan u aargudanin. Walidalik ba xadiidkii saxiixa ah waa kii sheegayay maxay, iyadoo Najd laga soo noqdo oo ciidamo muslimiin ay soo laabteen ayaa meel la yimi. Dabeetana goor kulaylaa dhirtunbaa lagu kala faafay, qofba geed buu iska hoos fadhiistay oo iska hoos seexday. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi geed buu hoos jiifsaday. Isagoo geedkii iska hoos jiifa, seeftiisiina wuxuu sudhay laan sare. Dabeetana nin reer baadiyaha baa yimi. Markuu yimina wuxuu soo nebigoo jiifa buu seeftiisii la soo degay, galku kala baxay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh indhaha wuxuu kala qaaday uun nin seeftiisii haystoo la dul taagan oo le man yamnacanii minka, yaa iga kaarabaya leh. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi Allah, ilahay baa iga kaa celinaya. Waa ku celiye, wuxuu yidhi man yamnacanii minka, war yaa iga kaarabaya? Wuxuu yidhi Allah. Saddex jeer buu ku celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intiiba wuxuu yidhi Allah. Si ay ka noqotayba ninkii waa kurbaday unoo seeftii baa ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi man yamnacnii minka, anna yaa iga kaarabi? Kun khayru aakhidin buu ku yidhi, ku seef qaata ka u fiican noqo. Waa barye isagoo nebiguna seeftii haysta, kiina uu meesha fadhiyay. Saxaabadii u yimaadeen oo dhawaqiiyo waxyaro maqlay. Markay u yimaadeen buu nebigu u sheegay, u yidhi ninka kani caynkaa iyo caynkaas baa dhacdo, saa iyo saas buu igu sameeyey. Dabeetana markaan idhi aniga ilaahay baa kaa celinaya, ilaahay seeftii buu ka riday. Markaan isla dul taagayna wuxuu yidhi ku waa iska cafiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, waxba ma ciqaabin. Ninkaa isku dayay inuu assassinate gareeyo ee dile ee cidlada ka helay ee seeftiisii qaatay ee rabay inuu madax ka jaro, nebigu markuu ka xoog batay uu iska sii daayay, orodka tag buu ku yidhi. Idan masalat alcafw wuxuu nebigu rabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ummad dhiso. Walidalik baa ilahay wuxuu inoo tilmaamaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay mu'miniinta markii la sifeynaya waxaa la yidhi marka hore waa kaadimiina alghayd. Waxay yidhahdaan culamadu waa saddex shay oo kala dambeeya. Kuwa cadhadooda qarsan kara, kadmu lghayd, inaad cadhadaada qarsato macnaheedu waxa weeyaan ma rabtid inaad dee kartid oo aad markaaba argoosatid. Cadhadaada haddaad xejin karto oo qarin kartid, caqli aduu kugu dambeeyey. Waxay yidhaahdaan culammadu istiqraaq laxdi qofku hadduu instantaneous noqdo bay dhahaan, laxdada secondiska uu markaa joogo hadday maskaxdiisu ka jawaabayso wax dambeba ay arki kari weydo, go'aan ma gaari karo. Saa daraaddeed nebigu waa kii tilmaamayey maxaa u taqaanin ka xooga badan? Xadiiskii saxiixa maxay yidhahdeen marka ninkaa dhinaciisa dhulka la dhigin bay ku yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi ka xooga badani waxa weeyaan maxay? Ninka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo buu nebigu yidhi. Ninka markuu cadhoodo naftiisa hanan kara, kaas baa nin xoog badana. Balaayaba waxay dhacdaa un dee nin cadhoodo isxejin kari waaye. Waxa aad dadka maqlayso Sheekh un baa lagu odhan doonaa hee markaad tidhahdo islaantii baan saddex ku furay anoo cadhaysan. Dee markaad cadhaysantay waxba lama furo. Yani markaad cadhaysantay go'aanba lama gaadho. Nin raga haddaad tay weligaa adigoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaba ha noqdo, go'aan ba ha qaadan, no judgment at all. Haddaad nin raga tahay adoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaad isku daydaa inaad go'aamadaada qaadato adigoo miyirka qaba, adigoo aan waalayn. Cadhadu waa nooc min aljunuun. Adigoo miyir qaba inaad go'aamadaada qaadatid. Xataa haweeney haddaad rabto inaad furto iska tag, adoo miyir qaba fur, oon cadhaysanayn oo bala qabin, go'aankaaga qaado. Walidalik ilahay wuxuu leeyahay alkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda xejin kara ee qarsan kara. Waalcaafiina can innaas baa la yidhi. Kadmi lghayd masale kaloo ka dambaysaa jirto oo istab ka sarreeya oo ah inaad dadkaba iska cafidid oo aad dhaaftid. Taa masale ka sii sarraysaa jirta bay yidhaahdeen, oo ilahay wuxuu yidhi wallahu yuxibu almuxsiniin, inaad samafarsho, inaad ixsaan samayso. Ixsaan samayntu waa maxay? Waxay yidhaahdaan ciqaab la geysto qof, haddaad rabto inaad banishment ku samayso, inaad qof ciqaabto, qof dhib kuu geystay oo og inuu godob ah uu kaa hayo, haddaad adigu weliba wax siiso abaal kale u gasho, waxay yidhahdaan waa cuquubo bini aadam lagu ciqaabo ta ugu adag. Ilahay qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaa kugu sameeyey maxaa la yidhi? Maxaad ku samaysaa?
Sama u samee baa la yidhi. Oo natiijadu markaa maxay soo baxaysaa? Ninkii shalay dhibta kuu geystay ee maanta filayey inaad adna goosatid oo aad goosan kartid, haddaad weliba adigu hadiyad siiso, dee ninkaasi waa hadduu inuu damiiruun qalbigiisa ku jiro waa xishoonaya, dib dhinacaaga usoo eegi maayo. Maalin dambe inuu dhankaaga soo eegaa, inuu ku istaago markuu ku arko mooyaane, inuu dhankaaga soo eega mar dambe lagama yaabo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi kaasi wuxuu noqon doonaa maxay? Kaanahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi, mid qaraabo oo ku dhow oo xamiim ah kaas buu noqon doonaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay Nebi Yuusuf wuxuu adeegsaday laba masalo. Gurigii wuu isu keenay, reerkii dib bay u dhismeen, riyadiisii uu ku riyooday Ilaahay waa u xaqiijiyey. Isagoo madaxa ayaa la keenay hooyiya aabbaba iyo wiilashii ay walaalahaayeen oo dhan. Dabeetana reer Banu Israa'iil guulaha loo tilmaamo waa halkay ka soo bilaabeen. Qoyskan baa reer Banu Israa'iil ka bilaabmeen. Waxay bilaabmeen iyagoo mucaziziina oo mukaramiina inay soo degaan Masar. Qoyskan isagoo dabaqadii sare ee faraacinada ee waddanka xukumaysay, isagoo ay martigeliyeen oo soo dhoweeyeen oo mucazaz oo dad sharfana ayay soo degeen. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda Qur-aanku uu ka warramayo waa nasrigii koowaad ee usoo hoyda. Laakiin nasriga kani wuxuu keenay gurigan inuu Yuusuf ururin karo. Ilaahayna sida mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan alasbaat wa abnaa'i Yacquub, mufasiriinta qaar waxay qabaan 11kii kalena in Ilaahay markii dambe nebiye ka dhigay, reerkiiba inuu nebi isugu wada baxay. Yacquub iyo Yuusuf iyo walaaladii iyo wuxoo dhamiba inay ambiye noqdeen. Balaayadii hore waxay dhacday bay dhahdeen qabla nubuwa, cidda qabta inay abnaa'i Yacquub ambiye ahaayeen dhammaantood. Waxaan leenahay haddii la rabo marka qisatu Yuusuf, waxaan leenahay cinwaankeeda koowaad waa cifa. Cifadana Almawardi wuxuu ku tilmaamayaa alcifa can almaxaarim walcifa can alma'aasim baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa laba nooc. Alcifa can almaxaarim buu leeyahy waa farjiga iyo carabka oo aad ilaaliso oo aad maxaarimta ka ilaaliso. Alcifa can alma'aasimna waxay idhahdeen waa dulmiga inaad la jahrido iyo khiyaano inaad israarto oo qarsato oo aad iska ilaaliso. Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisi waxay caan ku tahay cifanimo. Waxaan leenahay hadduu Nebi Yuusuf gurigii ururiyey, asaaliibtu maree Qur-aanku inoo tilmaamaya waa tan. Cid kastoo usluubkan martaa waxaan leenahay guri kastoo baaba'a waa la ururin karaa, ummad kasta oo lunta waa la ururin karaa. Walidalika waxa koowaade loo baahan yahy waxa weeyaan in dadka muslimiinta carabkooda ilaaliyaan, carabkooda inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii qalbigiisu inuu nadiif noqdo. Maxaa ka liita in toddobaad kasta lagugu soo celiyo camalka? Xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay muxuu tilmaamayay? Waa kii nebigu lahaa waxaa ummadda acmaasheeda waxaa la bandhigaa Khamiis kasta iyo maxay Isniin kasta Ilaahay loo bandhigaa. Dabeetana qof kastoo aan Ilaahay u shariig yeelayn Ilaahay dembigiisa wuu soo dhaafaa, laakiin labadii ishaystay dhexdooda shaxnaagu uu yaalay, waxa uu xadiidka nebigu tilmaamayaa in la yidhaahdo kuwa andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, in Ilaahay yidhahdo labadaa iyaga iga celiya arrinkooda inta ay kasoo heshiinayaan. War xataa acmaashaadu marfuuc noqon mayso. Ilaahay baa le labadaasi way kala fuqi waayeene celiya inta ay kasoo heshiinayaan. Waa acmaashii saalixee kale aad samaysay ayaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixa. Idan waxaan leenahay ummadatan ururinteedu wuxuu ku ururmaysaa in qofka muslimka uu cafiif noqdo, carabkiisu dhowrsanaado, oo dadka muslimiinta o dhan carabkaa uu ka dhowrsanaado, caama iyo culamaba. Qof muslima wax duraya inaanad isku dayin, iyada culamo iyo dadkaasi inaad durto daah. Kuwa waa kuwii Imaamu Axmed tilmaamayay maxay? Luxuumi alculamaa masmuuma, man shamaha marid waman akalaha maat. Waa weedh runtii laga hayo Imaamu Axmed. Culamada buu yidhi hilibkoodu waa sumaysan yihi, ninka ursadaa buu yidhi waa bukoodaa, kii dhadhamiyaana waa dhintaa buu leeyahy Imaamu Axmed. Idan muslimka o dhan inaad nabadgeliso, badbaadiso oo carabkaaga ka badbaado ayaa muhima. Muslimiinta dhibta dhex taalla inaan carabka lagu sii balballaadhin.
Haddaad rabto in heshiis yimaado, sheeg sheegaagu inaanu badanin, iyo inay dadku mansilat alcafwi u gudbaan, oo ah inuu qofka muslimkii dulqaad yeesho. Iyo raganimadii waxay ku jirtaa inaad wax cafiyi karto. Hadba Ilaahay baad ka rabtaa inuu ku cafiyo, waxaad booshaaqladoo dhan Allaad rabtaa inuu kaa dhaafo, inaad adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala si uu kuu cafiyo inaad ummadda muslimiinta cafido. Waxaan leenahay qisatu Yuusuf markan waa qiso macaani badan badan ay ku jiraan, laakiin caawa waxaan ku soo koobayaa qabasa ka mida qabasaadkaasi oo ah, haddii Ilaahay wakti kale ina siiyo waa laga yaabaa inaynu jawaanib kale qisada ka eegno, lakiin waxaan kusoo koobaynaa caawa guri burburay oo wixii burburiyey amraad alquluub ay ahaayeen, oo dabeetana kala lumay, oo in lunta, in la addoonsado, in iska tagta, in indhabeesha iyo in xuma weli sii wadda u qaybsamay, shataat noqday oo dunida ku faafay, dabeetana dib loo soo ururiyey. Waxa soo ururiyeyna uu yahay asaaliibtii uu adeegsaday bacd Allahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf.